بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan le Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo badbaadiyo. Maanta laba qodob baan ka hadlayaa. Qodob waa Gaza, qodobka labaadna waxaan kelmada ka oranayaa arrinta Puntland iyo doorashadeeda. Gaza mashruucii 1948-dii lagu go'aansaday, lagu bilaabay, go'aanka waa ka horreeyey, laakiin lagu hirgeliyey go'aankii ahaa in dadka Yuhuudda ah dhul looga helo agagaarka Qudus, ujeeddaduna ay ahayd inay halkaas tahay meesha Nabiyullaahi Ciise kusoo degi doono. Waa la ogyahay oo diinta iyaguna waa akhristaan, kutubtoodana waa ku taal, teenana way ku taal. Meeshaasoo Mahdiga iyo Nebi Ciise calayhi salaam iyo Dajaal iyo dagaallo waaweyn ka dhici doonaan, almalxama, in loo sii diyaar garoobo oo evangelicalka nimanka la yidhaahdo oo Christianka ah ay push garaynayaan ilaa wa ilaa Ciise ma soo degaya ilaa meeshaas ay noqoto meel dad Israa'iiliyiina ay joogaan. Ma ujeeda? Dowladdaa laga dhisay, mashruucii baa la dhammaystiraya. Waxaa si cad u sheegay afhayeenka wasaaradda difaaca in qasadkooda iyo balaankoodu yahay in dadka Gaza degan la xaaqo oo kulligood laga saaro meesha Mount Sinai, buurahaas banaanka in la geeyo, teendhooyin loo dhiso, qaxooti laga dhigo, la burburiyo, dhulka lala simo meesha la yidhaahdo Gaza. Hadallada ay leeyihiin xildhibaanada, "finish them" iyo "level dhulka la sin, dhammaystir" ay leeyihiin, waa mashruucii dhammaystirkiisii wey. Mashruucii isaga ah ayaa la dhammaystiraya. Mashruucaas oo ilaa 70 iyo dhowr sano socda, wax cadaalada iyo wax xuquuqul insaana iyo wax sharciyada adduunka oo ka shaqeeya ama qabta Israa'iil ma jiro. Dadka markaan ka saarno oo baabi'ino baan dib u dhisaynaa, markaasaan leenahay kusoo noqda. Waa qaabkii lagu dhisay Tel Abiib iyo magaalooyinka waaweyn oo ay leedahay Israa'iil oo dhan. Dadkii lahaabaa la qaxinaya, la laynaya. 1948 waxaa qaxay dadkii ugu badnaa oo dad qaxa taariikhda xilligaas oo la qaxiyo, kas loo qaxiyo. Markaasaa sharciyadan UN ta iyo waxaasoo dhan waagaasaa la samaystay. Waxaa dhacaysa shalay Security Councilkii iyo baa shiray. Laba jeer bay Maraykanku veto saareen in Israa'iil la cambaareeyo. Adduunkao dhan wuxuu isku waafaqsan yahay Israa'iil in la cambaareeyo, marka laga reebo wadamadii samaystay xilligaa markii la sameeyey oo Ingiriisku uu arrintan isagu hirgeliyey. Maraykanku dowladda ugu horreyso ictiraaftay bay ahayd markii lagu dhawaaqay Israa'iil dowlad baa ka dhisan oo dadka lagu leynayo. Ilaa iyo haddeer waad aragteen madaxweynahoodii wuxuu ka degay Gaza, wuxuu ka degay Israa'iil, wuxuu taageeray Israa'iil, wuxuuna ka soo horjeestay, xataa wuxuu inkiray isbitaalkii ummadoo dhamme cambaaraysay, xataa dowladda Soomaaliya ay cambaaraysay. Dowladda Soomaaliya waa ku ammaanaya, bogaadin bay ku leedahay qadiyadaas. Warqadaas warqad adag bay ahayd ay kasoo saartay isbitaalka dadka ay ku laayeen, caruurtii bay laynayaan, cid kastay laynayaan. Waxaan jeclaan lahaa dowladdu inay warqad kale kasoo saarto Abiy Axmed, ay ku tiraahdo: dhulka yaga iyo badaha yaga iyo badda cas midna ma lihid, mana imaan kartid, waxna kuma lihid, noomana dhaaran kartid, ay leeyihiin baa jeclaan lahaa inay soo saaraan. Marka nimankii social media waa laysku haystaa. Video yaroo xaaskaygu ay damacday inay geliso ciyaalka inta Falastiin halkaa loogu sawiray, uploadingkii buuba diidayba, toosh toosh baa saaran, dadka waa laga xirayaa. Hadda Maraykanka wuxuu soo saaray warqad uu leeyahay: waxaan dabagelaynaa, cunaqabataynaynaa cid kasta oo xiriir la leh Xamaas. Qofkii yidhaahda Israa'iil sidaa ha ka dayso dadka, ha u dhaanto, sidaa ha u dhaanto, xabadda dadka ha ka dayso, layntaa laga daayo, genocide baa socda, xasuuq baa socda, waxaa laleeyahy o waa la isxiraya, afkaa la isqabanaya. Ma ujeedaa? Qadiyadaas dowladda Soomaaliya mowqifkeeda waa ku ammaanayaa. By the way, xildhibaan Abiib oo Saylac qadiyadeeda meel khariban ka istaagay oo ummaddu ay la yaabtay, waxaan arkay dadkii way ka jawaabeen. Reer Awdal mowqif xamiida way ka qaateen, wayna ka hadleen mowqifkiisa. Waxaa laygu leeyahay xildhibaan basaboor Itoobiyaan inaa wadataa la sheegay. Hadday arrintaasi run tahay, Arrintaas aad samaysay waa treason wey, waa khiyaano qaran, waana dembi weyn oo aad dalka ka gashay hadday run tahay. Waana arrinta aan marar badan ka hadlay. Sharci dejinta iyo xilka ugu sarreeya waddanka waa in laga ilaaliyaa qof baasaboor ajnabiya wata, maxaa yeelay danaha waddankaas uu baasaboorkiisa wata ay leeyihiin oo ka leeyihiin Soomaaliya, wuxuu ku khasbanaanaya qofku hadduusan qof adag oo nool ahayn inuu fududeeyo. Marka arrintaas xildhibaanku waa ka jawaaba. Hadduu baasaboor Etoobiyaana leeyahay, ceeb baa ku dhacday, xildhibaanku waa ceeboobay, sharaftuna waa ka dhacday. Qodobkaasna intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni baa wuxuu soo geliyey Puntland State TV koox 20 qof meelahaasa oo caruur u badan, dhalinyaro yaryar oo gabdho u badan. Laygu leeyahay gabdhuhu TV-gay ka shaqeeyaan, iyo oday sarkaal ah oo laygu yiri magaciisa waxaa lahaa Sumaysane, oo Deni buu jago iyo wax ka raadinaya. Qoladii Aaranjaanku mucaarad ku ahaa oo ku kacsanaa. Qoladii Aaranjaanku, by the way, Siciid isku rag bay ahaayeen oo iyaga isagay wax u halaynayeen, waxay halaynayeen isagii iyagu waa wada halaynayeen, isku mid bay ahaayeen. Haddeerna weli waa isku mida, waa uun iskala qaybiyeen oo siyaasad ahaan bay laba khaanadood kala galeen, laakiin aragtidii iyo ficilkii ay wada geysteen iyo wixii ay hagaajiyeen iyo wixii ay bi'iyeen waa wadaagaan. Ninkaasoo xildoon ah baa laygu yiri baa ku jiray, wax la garanayo, caruur. Nin dhalinyaro ah oo Axmed la yidhaahdo oo xisbiga shaqaalaha laga saaray oo laga eriyey, maxkamadii ka xukuntay, intuu ku qabsaday xoghayntiisa, kadibna u wareegay Kaah, haddana golihii deegaanka Kaah ka soo baxay baa akhriyaya, abaabulay, isagoo kaga jawaabaya shalay mid kaloo ay qabteen niman ay isugu jira cuqaal, nabadoonno, ganacsato, siyaasiyiin la yaqaan, wasiiro hore, xildhibaano hore, dad la garanayo oo reerkaasa. Kadib markay maqleen suuqa hadal uu gashaday Siciid Deni oo ah sanadkan Cumar Maxamuud baa idifaacaya, xoogna igu saaraya kursiga, iina dagaalamaya, iyagoo rabaya arrintaa ka jawaabaan hadlay. TV-ga lama soo gelin, laakiin kan waa la soo geliyey. Waxaan leeyahay Siciid, nin daad qaaday xubno cuskay, ma halkaasay kula maraysaa? Shalay waxaa hadlay cuqaashii iyo nabadoonnadii iyo beelaha Cismaan Maxamuud intoodii, magaranaysaa, ugu qiimaha badneed, boqorkii unbaa ka maqnaa, ugu sarraysay xilka ayaa ka hadlay Qardho oo iska diiday qasadka iyo ujeeddada madaxweynuhu leeyahay in magacooda lagu burburiyo, maadaama uu annaga naga soo jeedo. Nabadoon hadlayey oo meesha ka hadlay wuxuu yidhi Siciid wuxuu ka soo jeedaa Karkaar iyo Bari, marka iyaga magacoodii isagoo ku hadlaya oo ku matalaya inuu dowladnimadii burburiyo ma aqbalayno. Horey uga hadleen, bayaan ka soo saareen nabadoonnadu, iyagoo weliba sheegay intoodii meesha ka hadlaysay inay taageerayaal ka ah yihiin ee dimuqraadiyaddana rabaan, laakiin aysan u muuqan inay wakti haysato dimuqraadiyaddu. Waagaa waaba roneyd, waqti fiican bay haysatay, hadda waaba zero, waa 2 bilood wax ka haray. Madaxweynuhu ujeeddada uu leeyahay anigu horey baan idinku sheegay. Wuxuu yidhi ama ima wa ima, ama waa laysiinayaa ama lugtan ku walaaqaya. Xabad buu diyaar u yahay madaxweynuhu. Reerkaa iska diiday oo reerkiisii ah oo beeshiisii ah oo cuqaashii iyo nabadoonnadii iyo isimadii oo boqorkii keliya ka maqan yahay, waxa ay soo saareen bayaan cad, horeyna usoo saareen. Ciise Maxamuud bayaan bay soo saareen cad. Kulligood waxay dalbadeen wixii heshiiska lagu ahaa, lagu soo caanamaalay, Siciid Deni lagu doortay, isagoo aan waxba ahayn oon xoog lahayn oon ciidan wadanna xilka si nabada loogu wareejiyey, iyadoo la ilaalinayo wixii ummadda ku heshiisay, in uu sidii oo kale yeelo oo uusan xoog isbidin markaan iskuna dayin inuu xoog ku joogo ee xilka wareejiyo haddii laga guulaysto. Hadduu soo noqdana, siday odayaashu sheegeen Qardho, waa lala shaqaynaya. Haddii laga guulaystana waa inuu xilka wareejiyaa, waa inuusan hubanti la'aan siyaasadeed gelin Puntland, waa inuusan dhiig dambe ku daadin. Kii shanaad baa gacantiisi ku suntan tahay, kii lixaad buu soo wadaa. Waxaan ognahay shalay raggii ay isku laayeen Boosaaso oo isaga ka soo horjeeday inay diyaar yihiin haddana inay kula diriraan. Kuwii isaga la socday oo kuwaa la dirirayey inay hadda iyaguna rabaan inay isaga la diriraan oo Garowe kula diriraan. Laba guruub oo guruubna isagaa shalay u dagaalamayay, Groupna ka soo horjeeday baa diyaar u ah inay xabad xabad u haysta, dagaalna diyaar u ah. Madaxweynuhuna mar kasta oo uu dhaqaaqo ama hadlo ama tallaabo qaado, wuxuu uun dadka usii kaxaynayaa meeshii laysku dili lahaa, kala reebtu usii wadaa, goobtii laysku baabi'in lahaa iyo xasuuq iyo goobtii dagaalka furin buu dadka kusii hogaaminaya. Wax la yaab la wey. Hadda ka hor baan idiin sheegay inuu nin wasiir ah ku yidhi Puntland ama sidaan rabo baa la yeelayaa ama intaan burburiyo dhulka la dhigaan diyaarad ka raacaya. Caqliyadda noocaasi dad ma maamuli karto. TV-ga qaranka adigu ma lihid, campaignna kama geli kartid, dad adiga ku taageersan oo koox ahna kama soo gelin kartid sheekadooda. Shalay bay ahayd Boosaaso wixii ka dhacay, isimaa xukumay, gar baa lagugu xukumay, gartaa waad qaadatay. Maxaa usoo gelin weyday hadalladoodii dadka kaa soo horjeeda? Maxaa bayaanadii hore maxaa usoo gelin weyday? Ma waxaa is leedahay Cumar Maxamuud waxaa ku sumadaa oo ku tirtirtaa dhiig aan daadin doono inay iyagu mas-uul ka yihiin? Cumar Maxamuud raalli kama aha waxa aad samaynaysa. Waxaa ii soo haray isimada. Isimada rag badan oo la tuumayaa jira, qaar badan oo la tuumaya. Rag aan isku dayay inaan la hadlo oo ii suurtageli weyday baa jira, aan weydiin lahaa kelmadda. Siciidna si public ah ayuu dadka asxaabtiisa wuxuu ugu sheeganayaa ragga qaarkiis inay isaga la shaqeeyaan oo dhaqaale uu siiyey ay kula shaqeeyaan. Arrintaasi waa ceeb iyo foolxumo iyo fadeexad, waana sababta keentay isimada kulankoodii Garowa ka dhici lahaa ee boqorkuna uu guddoomin lahaa inay burburto oo laysku qabsado guddoonkii. Arrinta keentay wey. Hadeerna waxaa la wadaa abaabul kale oo ay dhici karto in qaar ka maqnaado. Waxaa rabaa marka isimada inaan u sheego, maanta waa maalintii la odhan jiray yaa maali jiray. Ninkii ka maqnaada ama mawqifkiisa qarsada oo la dhuunta oo la waayo, soona saari waaya bayaan isaga uu isku matalayo, haddee waxaa lagu suntayaa wixii halkaa ka dhacay ina wax ku leeyahay, inuu dhibaatada qayb ka noqday, inuusan halka waxba ka raadin. Sumadaasu qaadanaya. Waxaa imaan doonta in dib looga tashado, dib looga fiirsado xilalka ay hayaan isimada reer Puntland. Nin kastoo ka mid a waxaa laga rabaa mawqifkiisa inuu caddeeyo, ama keligiis ha soo saaro, ama isaga iyo nin kale iyo laba kale iyo saddex kale intii is heli kartaa ha soo saarto mawqif cad oo ku aadan doorashadan. Waa in qof kasta oo isin ah oo beel hogaamiye u ah uu soo saaro. Waa in la yaqaan mawqifkiisa, markaa inta laysu geegeeyo la og yahay dadku waxay mawqifkii qaateen. Taas waa qodob. Qodobka labaad, bulshadu heshiis bay ahayd. Waxay heshiis ku ahayd 1998 Puntland in la dhisto, in qaab la yaqaan doorasho loo galo. Qaabkaa heshiis baa lagu ahaa. Hal beeloo diidani ma jirin. Hadda waa hal beela oo diidani ma jirin, hal qofna kuma dhiman, hal doorasho oo laysku qabsado qof ku dhintay ma jirto. In laga baxo marka la rabo, wax fiican oo aad haysatid oo aad ku soo baraartay oo ku soo caanamaashay, markaa ka baxaysid waa inaad uga baxdaa ugana guurtaa wax ka fiican ama la mid ah. Laakiin wax ka liita inaad aadid, in dad la laayo, hal qof oo la dilo oo ku dhinta ayaa ka faa'iida yar waxa aan haysano. Dimuqraadiyaddaan rabnaa, in la guuraan rabnaa, in dadku ay codeeyaan baa la rabaa, in shacabku ay ka baxaan, ma garanaysaa, jeeb iyo qof la gadan karo inay ka baxaan oo iyagu codkooda ay ku ciil baxaan baa la rabaa. Laakiin waa in loo hal maalin guri laguma dhiso, tartiib tartiib. Ilmuhu inta dhasho hore kama ordo, waa in la gaaraa. Haddaynu hadda tii deegaanada bilownay iyadoo ceeba aad u badan iyo fadeexado leh, waa soo dhaweynaynaa, waa bogaadinaynaa, waana ku faraxsannaha. Ha loo socdo oo ha la aado midii ka weynayd, laakiin si tartiiba. Meesha hadda ay marayso 130,000, markay iyagu buunbuunin yidhaha 400,000 baanu diiwaan gelinay, laakiin 130,000 baa codaysay. Ko 130,000 ma matali karta Puntland. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo xildhibaanadiisii oo dhanna uma dooran karto. Hubanti la-aan siyaasadeed yaan dalka la gelin. Waana laysku haystaa, heshiis laguma aha. Qabaa'il dhan baa kasoo horjeeda. Qol nin baa wuxuu igu yiri Nugaal un baa diiday. Fine, inta kaleba aan inkirno, aan idhaahno way wada waafaqsan yihin kulligood. Nugaali ma Etoobiyay ku taalla? Garowe lagama codayn, magaalo madaxdii caasimadii Puntland codayntii kama dhicin. Madaxweynuhu hadduu degmadaas codayn ka qaban waaye oo Dangoray codayn ka qaban waayey oo Godob Jiraan codayn ka qaban waayey, meelo kalena ay baaqdeen oo ay ku maqan yihiin oo ku baaqdeen dagaallo iyo wax jiray ay ku baaqdeen, ma wuxuu ku qaban karaa marka xoog buu wuxuu ku qaban karaa mar kale intii oo kale uu ka qaban karaa oo iyadoo laysku haysto xabad laysku haysto? Laba guddoomiyaa fadhiya. Hadalladii odayaasha Cismaan Maxamuud ee Qardho ay sheegeen bay ka mid ahayd. Laba guddoomiyaa fadhiya Bari, laba guddoomiyaa fadhiya Waaciya, meelo kale waaba la diiday in la fariisiiyo. Yacni waxyaabaha qaarkood ceeb weeye. Arrintaanu waxay taagan tahay qirinqiir. Waan ogahay anigu waan ogahay, inta ila caqliga ah oo odayaasha ahna waa ogyihiin isagu inuusan dan ka lahayn iyo inay sidii ay ahaan jirtay u dhacayso doorashada, waa la ogyahay. Laakiin xabad baa ka horeysa oo xabad buu rabaa inuu geliyo. Waxaa la iiga sheegay kuday bay iga tahay, kuday hadday ii martaan hadda waa ii martay, hadday ii mari weydana markaas meesha taado kudaydii. Marka waa khatar, riski iyo xabad bay khatar u tahay. War wallaahi kaa yeeli maynay la taagan yihiin kuwo kale. Anuu gar ku siin maayo,